Bismillahi raxmaan raxiim. Waa darsi tarbiye ah. Marka waxaan ka hadlaynaa mucaanaatu tarbiya, caqabadaha tarbiyada ay leedahay ama dhibka tarbiyada kaa qabsanayo, qofka inuu u dulqaato, qofka inuu u dulqaato. Atarbiya min asahal, min asacab ila sahal. Waxay ku bilaabataa si adagay ku bilaabataa sanadaha u horey, qofka markuu reer ilmo dhalo, talaaxuqul awlaad, carruurta iska daba imaadaan, hooyada ay dhadhasho. Kadib marka uu maxay ahayto adeygay ku bilaabanaysaa, si adagay ku bilaabanaysaa, caruurtii dhalmadooda iska daba imaanayso, talaaxuqul awlaada la yihahdaa, iyo tarbiyadii oo ku bilaabanayso markaasba ku bilaabanayso ilaa marka marxaladda u dambeyso qofka uu caruurtiisa uu ku guuleysto inay ilmihiis u kaagacaan. Marka mucaanaadkaas, duruufaha kaa qabsanayo iyo caqabadaha kaa qabsanayo, tarbiyada kaa qabsanayo, waxaa la rabaa inaad u bedesho farxad. Farxad aa ogaato waxaan horta waajib rabbaani inuu yahay. Mada labaad aa ogaato natiijadeeda oo qurxan inaad goosan doonto haddaa noosha, hadaa dhimato. Hadaa dhimatan, awlaad fiican adduunka uga tagta, sadaqatun jaariya uu kusoo duceeyo. Haddaa nooshaho, Ilaahay uu cimri ku siiyana, maxay ahayto, ayaga wax qabsaday oo guuleystay inuu Ilaahay ku tuso. Marka waa wax natiijadiisa aa goosanayso mar walba, hadaa noosha, haddaa adduunka tagtabo. Marka uu qofku ogaado waajib rabbaani oo uu gudanayo, Ilaahayna uu ku saacideynayo subxaana watacaala, oo maxay ahayto, maadaama uu amaanadii uu gudanayo, Allahna uu u saqirayo inay ilmihii maxay ahayto ay u hagaagaan, aysan waxba ka qaldamin, aysan waxba ka qaldamin. Marka mucaanaadka tarbiyada hooyooyinka qabsanaya, duruufaha kan iskukaa soo taagaya, iyaga dhexdooda qabsigooda, khilaafaadka dhexdooda ka dhacayo, kan xanuunsanayo, kan maxay ahayto madaxa adag, kan fagfagta badan, kan maxay ahayto iska jilicsan oo miskiinka daciifka ah, kan dagaalka badan, kulli waa wax caqabado guri dhexdiisa ka dhex jiro, waa guri dhexdiisa ka dhex jiro. Marka maxaa la rabaa? Mucaanaadkaas iyo mashaqooyinka tarbiyada kaa qabsanayso, sacaado iyo farxad inaad dareentaa la rabaa. Sacaado iyo farxad inaad dareento oo dareento waxaan waa wax adig owlaadaadi waaye, hilibkaadi waaye, adaa dhashay, adaa dhashay, adaana maxay ahayd hadhow aad ku najaxaysid ama ku khasaaraysid. Haddaad dayacdana, khasaaradeeda kugu soo laabanaysaa. Haddii aad guuleysato ood ku dadaashana, faa'iidadeeda ay kusoo laabanaysaa. Marka waxaa la rabaa hooyooyinka tarbiyeyna ama macalimaadka murabiyaadka ah oo sidoo kale macalimada ku dhex jiro, qofka inuu u dulqaato insaanka bedelitaankiisa iyo diyaarintiisa inay ka duwan tahay in daar la dhiso ama guri la gato ama gaari lasoo gato. Bashar markaad diyaarinayso oo bedelayso oo taqyiir ku sameynayso, waqtiga kaaga baxayo, waqtiga kaaga baxayo. Marka mucaanaadkaas inaad farxad ku dareentaa la rabaa iyo sacaado, oo ad waajib rabbaani inaad gudanayso ood u dulqaadato, oo u dulqaadato maraaxisha tarbiyada, caqabadaha tarbiyada, duruufta, maxay ahayto, waalidka kala tagay xataa ilmahooda sida qaabka loo tarbiyeynayo, kan geeriyoodo adduunka ka tagay tarbiyadooda. Waxaas oo dhan waa wax tarbiyada gudaha ugu jiro. Say u kala duwan yihiin ilmaha u kala duwan yihiin. Yacni tarbiyadu waa maanta wax la qabto waxa ugu adag, waay waxa ugu adag, haddana uguna fiican haddaad guuleysato oo Ilaahay uu kugu guuleeyo. Waxaan leenahay waalidiinta wax tarbiyanaysa, u dulqaata mucaanaadka iyo caqabadaha ama dhibka ama mashaqada tarbiyada kaasoo gaarayso. Natiijo fiican baa hadda goosan doonta insha Allahu tacaala, haddaa nooshahay iyo haddaa adduunka ka tagtaba, Allahu aclam.